بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati asaxiixa, awaakhirkiisa alcamalu bilqur'aani walxadiid. Masaa-isha ugu dambeeyaan soo marnay waxaa ka mid ahaa hal nastagni bilqur'aani can alxadiisi, oo uu sheekhu kaga hadlaya inaan qur-aanka lagu kaaftoomayn, qur-aanka iyo sunnadu labaduba ay yihiin laba masdar oo sharcigu uu leeyahay. Wuxuuna ku radinaya qur'aaniyiinta iyo dadka yidhaahdeen qur-aanku kaaftoomayna. Waana sheegnay waa waxyaala shubahaadkooda wax ka mid ah iyo jawaabaha culimmadu ay ka bixiyeen. Sheekhu wuxuu halkan keenay aayad qur'aan ah oo caddaynayda sunnadu inay qur-aanka caddayso. Waxaana kusii darnay sidoo kale inay wadato wax ka zaa'id ah oo axkaamtii hadday tahay axkaam ka zaa'id ah ku jirta, axkaam ka zaa'id ah qur-aanka ayaa ku jirta oon qur-aanka lagu sheegin, akhbaar iyo khabar wax tegay iyo wax soo socda intaba oo ka zaa'id oon qur-aanka lagu sheegin ayaa ku jirta. Sidoo kale waa laga helayaa nasakh, wax qur-aanka nasakhay, sida culimmadu ay ka hadlaan sunno qur-aanka nasakhday waa laga heli karaa iyadana. Ahlusunna Waljamaaca waxay u daliishteen in nabiga la raaco sala allahu calayhi wasalam oo sunnadiisa la qaato oon qur-aanka kaliya loo soo dhiibin lagu kaaftoomin. Sida qur-aanku uu cabiray nabiga sala allahu alayhi wasalam sunnadiisa oo ay ka mid tahay in la raaco alitibaac almutlaq, raacis sii daysan. Macnaha raacista qur-aanka lagu sheegay laguma koobin oo lama dhihin ku raaca qur-aanka ku raaca kaliya lama dhihin, ee waa sii daysantahay. Marka qofkii kusoo kooba qur-aanka oo keli ah isagaa xujo looga baahan yahay markaas inuu xujo keensado arrintaas inay qur-aanka keliya ay tahay, isagaa xujo laga rabaa. Ilaan isagaa sheeganaya asalku waxa waaye inay sii daysan tahay qowlkaas oo mutlaq uu yahay. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, nabiga hala raaco waa hanuunaysaane. Lama dhihin marka qur-aanka kaliya ku raaca iyo kada lama dhihine, waa la sii daayay, raaca waad hanuunaysaane, wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Sidoo kale waa la idlaaq, waxa la wain tutiicuuhu tahtaduu, haddii nabiga aada raacdaan waad hanuunaysaan. Waa sidoo kale waa ti lagu xiray jacaylka ilaahay, waa ti lagu xiray qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka wuxuu yidhi nabigu fattabicuuni, raaca. Raacistaas laguma dabrin marka qur-aanka kaliya, fattabicuunii fi lqur'aan lama dhihin kaliya, ee waa la sii daayay fattabicuunii raaca uu yidhi. Waxa uu samaynaya iyo waxa uu odhanaya iyo amrada uu bixinaya ayaa la rabaa in lagu raaco. Qodob koowaad marka waxa waaye alitibaacu almutlaq, in la sii daayo raacistiisa. Midda labaad waxa weeye ataacatu almutlaqa, qur-aanka waxa lagu sheegay daaca mutlaqa loogu sheegay sii daysan oo aan la dhihin qur-aan ku raaca kaliya, la yiri raaca atiicu allaha wa atiicu rasuul. Weliba daacadiisiya waxaa lala sii xiriiriyey daacatullah, taasna waxay ku caddaynaydaa inaynan qur-aan kaliya ahayn, sababtoo ah hadday qur-aanka tahay waxaa la dhihi lahaa atiicu llaha, ilaahay ateeca, qur-aanu idiin soo dejiyey, waana lagu kaaftoomi lahaa. Laakiin waa la isdaba dhigay atiicu llaha wa atiicu rasuul ale rasuulka marka sala allahu alayhi wasalama raacistiisu waa sii daysantahay, sidaasay u idlaaqanta. Man yutic arasuula faqad ataaca allah, iyaduna macnaheedu waxay tahay in lala mid dhigay daacadii nabiga sala allahu alayh wasalam daacada ilaahay oo kale lala mid dhigay. Oo nabigu hadduu wax sameeyo ama amar bixiyo, haddii la qaato amarkii ilaahay la qaato. Amarkaas marka lama tafaasiilin oo lama kala reebreebin ama lama qayidin ama lama khasisin oo lama dhihin waa qur-aanka oo keliya ku raaca, ee waa la sii daayay. Man yutic arasuul faqad ataaca allah, waa sii daysanta qofkii rasuulka ateecaha ilaahay buu ateeca.
Atiicu Allaha wa atiicu arasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Waa daaca sii daysan. Marka daaca sii daysan, qofkii ku kooba Qur'aanka waxaa laga rabaa inuu isagu caddeeyo daliilka arrintaas sheegay. Qodobka saddexaad oo loo daliishan karo waxaa ka mid ah annahyu almutlaq can mukhaalafatihi, nahyiga lagu sii daayo can mukhaalafatihi, khilaafka nabiga sal alla alay wasalam, aw can cumuumi mukhaalafatihi, nabiga sal alla alay slam in la khilaafo oo la sii daayo iyadana caam ah. Waxaa la yidhaha khilaafinina nabiga, qofkii khilaafana ciqaabaa loo sheegay. Lama dhihin marka ha ku khilaafinina Qur'aanka, ee waxaa la yidhaha khilaafinin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxay ka hadlaydaa can amrihi ale amarkiisa ha khilaafinin. Marka waxa waaye waa cumuuma almukhaalafa, mukhaalafa oo dhan, sawaan kaanat fi lqur'aani aw fi gayrih, waa sii daysanta. Qofkii yirahda Qur'aanka bisa loola jeedaa, xujay u baahan tahay inuu la yimaado, xujay u baahan tahay inuu la yimaado. Weliba aayaddani waxay ka hadlayday amarada jihaadka uu ku bixinaya markii dagaalka lagu jiray, qofba uu meel u diraayey, dad uu jooga uu dhahay, oo qaarkood ay isku dayeen inay laabtaan oo ay dana sheegtaan, yiraan waxaas waxaas waxaasaa maaragtay oo dhibahana hayste, waa baxaynaa. Markaasaa la yidhi amarka nabiga ma khilaafi kartaan, qofkii amarka nabiga khilaafan Ilaahay waa u jeedaa. Waxaa sidoo kale la diiday almushaaqa, in nabiga la dhinac ordo, lala dhinactamo. Dhinac orodkaas marka Qur'aan kali laguma soo koobin, weli mukhaalafadii waaye, mushaaqaduna waa mukhaalafo ayaduna. Waman yushaaqiq arasuula ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Qofkii waxaa la yidhi nabiga la dhinactamo sala allahu alay wasalam, nabiga ku dhinac orda, macnaha wax uunan farinuu samaynaa, ama wuxuuna nabigu dhihinuu diin ka dhigayaa, ama waxaas la midka ah, shay aan nabigu diin ka dhigin ayuu rabaa inuu diin ka dhigo, nabigu dhinac orday, qofkaas waxaa loo ballan qaaday inuu jahanamo galayo. Lama dhihin marka Qur'aanka qofkii kula dhinactama ee waa la sii daayay. Ayadaasna marka waxay sheegaydaa oy ku sii daysan tahay annahyu can cumuumi mukhaalafati aw can mutlaqi mukhaalafati. Sidoo kale Ahlu Sunna waxay u daliishadaan sunnadu inay ay xujo tahay annaha tufasiru alqur'aan, yani kathiir minha ama gaalibuha yufasiru alqur'aan, Qur'aankay fasirayda. Hadday Qur'aanka fasiraydo in la raaca waajiba. Annabi sal alla alay slam isaga noogu aqoon badan Qur'aanka, oo isaga lagu soo dejiyey, oo isaga Ilaahay ka soo qaaday. Marka hadduu uu fasiro inaan qaadanay waajib ku nagu tahay. In badan oo ka mid a sunnada Qur'aankay fasir u tahay. Marka fasirkaasi qeyb ka midi waa noo caddahay, oo inay aayad fulaana ay fasiraydo waa noo caddahay. Wa aatu zakaata, zakada sida loo bixinayo markuu nabigu sheegay sal alla alay slam, waxaan leenahay wa aatu zakaati fasir u tahay aan leenahay. Wa aqiimu salaata markuu tukado waxaan leenahay salaada inuu tukaday fasir u tahay. Salaadii uu tukada waxaan leenahay wa aqiimu salaatay fasir u tahay. Siyaamka markii uu soomo waxaan leenahay soonkan uu soomay qaabku u soomay aayaddaanay fasir u tahay. Waajibay nagu tahay marka inaan qaadano. Laakiin axaadiis kale waxaa jiri karta annaga noo muuqan noo caddayn aayadda uu ka qaatay, laakiin aayadda uu ka qaadan karo ka fasira uu fasirkeeda ula jeedi karo ayay noqon kartaa. Oo tafsiirku midkiisna waa waadix oo aayadda inay duuduuban tahay oo ficilkiisa uu ku fasira waa noo cadda. Qaarna waxaa laga yaabaa inay ay noo muuqan aayaddu ka qaatay, laakiin ficil uu sameeyey uu yahay ama qowl uu yiri uu yahay, aayadna uu ka qaatay. Tusaale waxaad usoo qaadataa maantay culummadu waa ku kala aqoon dheer yihiin Qur'aanka iyo istinbaadkiisa, inay axkaam kala soo dhex baxaan Qur'aanka waa ku kala dheereeyaan. Sidoo kale caamada waa uga sii dheereeyaan. Qaara marka waxaa laga yaabaa inay aayad kala soo baxaan faa'iidooyin iyo axkaam iyo masaa'il qaar kale aysan ku arkin oo aynan gaarin inay kala soo baxaan. Sidaa darteed ay kasoo naqlinayaan culimmadu, ay leeyihiin alimaam alfulani aayaddaas intaas intaas u daliishaday oo sidaas sidaas ka sheegay ay leeyihiin. Macnaha kuwan kale oo ka dambeeya waxaa laga yaabaa aqoontoodu inaysan gaarin inay aayaddaas waxaan kala soo baxaan tafsiirkan. Ka waran marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo isagu uu ku soo degay Qur'aanku oo Maarata fasirkiisa aan laga yaabin inuu qaldo, miyaan ku diidi karnaa? Marka ma laga yaabaa halkaas? Waaba laga yaabaaye xadiid axaadiista ka mid ah inaad diidayso, leedahay aayad waafaqsan mahayo, haddana uu aayad nabiga ku fasirayaba, aayaduuba ku caddaynaya. Fasirkaasi fasir qawliya ha noqdo oo araa ha noqdo, ama fasir ficliya ha noqdo, ficil uu sameeyey ha noqdo, ama taqriir agtiisa lagu sameeyo, ficil agtiisa lagu sameeyo oo u ogaaday inay aayadda waafaqsan tahay oo uu sidaas uga aamusay ha noqoto. Qofka marka diidayaahi cilmi gaabidiisa ayaa keeni weyday in arrintaani aayad waafaqsan tahay, laakiin nabigu sal slam wuu ogaaday, sidaa darteeduna uu u sunneeyey. Marka maadaama maanta culimmadii ay kala soo bixi karaan axkaam ay qur'aanka kala soo baxayaan, oo saxaabi fulaan oo aayaddaas saa u daliishaday, oo taabici fulaan oo sidaa u daliishaday, oo culimmada ka dambeeyay ay sidaa u daliishadeen, lagana yaabo madaarigta culimmada kale inaysa haleelin ee markuu fasiray kadib ay ku baraarugeen, soo nabigu ugama sii awleysan baabkaas. Marka sunno marka ay diidayaan oo waxaa laga yaaba noqon karta qur'aankaba inay fasir u tahay oo ay qur'aanka waafaqsan tahay, qur'aanka caddaynayo. Taasna dadka qur'aaniyiinta ahi dhabarjabay ku tahay. Oo haddii la yidhaahdo waayahay, haddaad ogoshihiin inta uu qur'aanka ku fasiray, haddii aad ogoshihiin noo kala saara intuu qur'aanka ku fasiray iyo inta kale, intaana qur'aankay fasir u tahayna iraahda, intaana uma ahan, ma dhihi karaan. Sababtoo madaarigtaas iyo cilmigaas ma ay gaari karaan. Nabiga sal alla alay wasalam siduu usoo istimbaad yahay iyo siduu qur'aanka ula soo baxay wax ulama soo bixi karaan. Taasaa ka hor imaanayno. Waxaa kaloo intaasoo dhan looga soo gudbaya, nabigu sal allahu alayh wasalama Ilaahay wuxuu u diiday oo ka anfiyey inuu lunsan yahay. Marka haddii xadiis uu ka sugnaaday oo uu yidhi sidaan iyo sidaan shaygan ha loo sameeyo uu yidhi, arrintaas inaysan dalaal ahayn ee ay wax saxa tahay in qur'aanku noo sheegay nabigu inuusan lunsanayn oo wax qaldan uusan Ilaahay ku caabudayn, qur'aankaa noo sheegay. Marka maxaad ku diidaydaa adugu? Hadduu nabigu ficil sameeyey ama qowl yidhi, qowlkaas iyo ficilkaas qur'aankaa noo sheegay inuu hanuun yahay amase inuusan baadi ahayn. Waa tii qur'aanka lagu yidhi maa dalla saaxibukum wamaa qawaa, ma lunsana Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, waa hanuunsan yahay, waa uu hanuunsan yahay. Marka markaad leedahay anigu waa diiday, maxaad ku diiday? Waa qaldan tahay soo maaha? Wax qaldan waaye xadiidkan saasaan u diiday, soo macnaheedu maaha. Ee haddaba markaas qur'aankii kasoo horjeeda. Qur'aanka wuxuu leeyahay maa dalla saaxibukum wamaa qawaa. Sidoo kale waxaaba la sheegay inuu uu dadka ku hanuuniyo oo hanuun yahay. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamed waxaa dadka ku hanuuninaydaa le siraat mustaqiima ku hanuuninayda. Laguma koobin qur'aanka kaliya. Qur'aanka kaliyaha dadka siraat mustaqiim kula hanuunidaa lama dhihine, waxaa la yidhi sidaadaba dadka hanuunaad u hogaamidaa adugu, dariiqa mustaqiimkaa dadka u hogaamida. Wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Qofka marka dhahaya Nabi Maxamed sal ly slam wax qaladaha kasoo fuli karo oo maaragtay waxaa laga yaabaa inuu xadiidkani qaldan yahay, annaga marna lakuma adoonsan qur'aankana laku adoonsan, aayaddaanu beeninaya si sii daysan ayaa waxaa loo yidhi rasuul allow aduu dadka waxaad ku hanuunidaa dariiqa mustaqiimka, waxaad samaydaa waa hanuun. Marka wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Xujooyinkaas cadcad markii la hordhigo oo dhinac walba sunnada daliil uga ah, intaas iyo in kasii fara badanba ay qur'aanka ku jiraan, markaas kadib ayaa waxaa looga jawaab oo la sugo inay sunnadu xujo tahay. Markaa kadib aa laga jawaabaya shubhooyinkooda kale oo ah inay yidhaahdaan tusaale ahaan sunnadu ma sugna oo waxa u daliila inayna sugnayn, sidaa darteedaan u diidnay oo waxa u daliila inayna sugnayn inaan la qorin waagii nabiga sal ly slam, inaan la qorin oo si qur'aanka mar hore loo qoray oo kale inaan loo qorin. Sidoo kale inay jiraan dad kadaabiin ahoo axaadiis beena wariyey ama dad ducafa ah oo axaadiis wariyeen inay jiraan, sidaa darteedaan kala aqoon weynay wax sugan iyo wax kale, markaasaan ka tagnay. Waxa ugu adag waayo oy xujaystaan waa markii laga ay wax ka sugaan inay sunnadu xujo tahay. Wa ilaa qof iskama dhihi kara intaas. Waxaa leeyahay maba aaminsanidba inay xujo tahay, maxaad ka leedahay lama qorin iyo waa la qoray? Taas marka waxaa looga jawaabaya lama qorin, waxaa laleeyahay horta shayga soo guurintiisa iyo soo naqlintiisa.
Kuma sugnaato qoraal kaliya, qoraal kaliya kuma sugnaato. Maanta intaasoo akhbaaraan warinaa oo aan noo qornayn, oo nidhaa hebel sidaasuu yidhi oo hebel sidaasuu sameeyey oo sidaas, wax noo qoranna maahane, waxaan soo aragnay weye iyo waxaan soo maqalnay. Carabtii horan saasa lagu yaqiinaba inaanay wax qori jirin ee ay wax xifdi jireen, xifdina kusoo kala guuri jireen, gabayadoo dhaadheer oo tirsiga badan iyo xawaadista tirsiga ka badatay oo dhammaantood wax oo bilmushaafa lagu soo wariye weeyaan oo lasoo xifdiyey. Waan lagu yaqiina inay ay maaragtay aad u xifdiyaan gabayadii dhaadheera ay jeedi jireen oo lagu tartami jiray, korka ka xifdi jireen, hal maray qaban jireen. Saxaabaduna sidaasay ahaayeen. Marka waxaan leenahay horta shardi maahan in shayga la qoro. Saxaabadu waa noo soo guuriyeen, shardina maaha inay qoraan. Waa iyagaa mu'taman ah, sidaanu u tukaday nabigu, sidaanu sakada u bixiyey, sidaanu u soomay, qoraahdaanu yidhi, waxaan waa diiday, waxaan waa ogolaaday, maalinkaas sidaasuu yidhi, adkaartaanuu sunneeyey, wixii soo xifdiyaanu ku camal faleenay sidii noogu soo gudbiyeen uga aragnay. Inay qoraan shardi maahan. Marka sidaasaa loo soo kala gooyey. Intaa waxaa dheer waa la qoray oo saxaabo qortay aa la hayaho. Saxaabadu isla mid maahan, kuwana waa qori jireen, kuwana ma qori jirin. Kuwii qori jiray sunnadoodii marka maxaad uga jawaabayda? Abu Hurayra saxaabada ugu badan uu ka mid yahay oo axaadiista wariyay, haddana waa laga qoray sunnadiisa. Ilal aana waxaa qoran suxuf laga qoray Abu Hurayra radiallahu canhu ayaa qoran oo Musnad Axmed iyo Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ku jirta oo saxiifat Abi Hurayre laga warinayo. Jaabir ibn Cabdillaahi radiallahu canhu aa qoray, Cabdullaahi ibn Camar ibn Caas ayaa qoray. Kadib taabiciintii ayaa ka qortay saxaabadii oo leeyahay nuskhatu fulaan min fulaan can fulaan. Taabici taabiciintii ka mid aha qoray, wuxuuna ka qoray saxaabi fulaan ayuu ka qortay. Kadib taabiciintiiya ayagu nuskhooyin iyo kutub qorteen oo suxuftoodii maaragtay waxna la haya, waxna lasoo guuriyo, laga guuriyo ayagii. Hadda saxiifat Abi Hurayra oo Hamaam uu ka warinayo idilkeed waxay ku wada jirtaa Musnad Axmed, kadibna Bukhaari iyo Muslim aimadii kale sii wariyeen. Sow ma ahan? Intaas kadib taabiciintii ayaa iyagiina markay soo gudbiyeen, taabiciintii soo gudbiyeen, qoraalkii saasuba caadi ugu bilowdo. Marka kadib qoraalkii la qoraayana waxaa keentay marka xifdigii yaraaday oo mashquulkii batay oo xifdigii hore carabta lagu yaqiinay yaraatay, qoraalkii lagu bilaabay. Sidaas qoraal lagu bilaabay. Waa qoran yihiin marka axaadiista maanta Bukhaari ku jirta iyo Muslim iyo kutubta la midka ah, kutub 100 sano ka horreeyday ku qoran yihiin. Ee ayagu waxay noon soo doorteen kaliya axaadiis abwaabta gaar khusayda oo shuruudda qaar ay degsadeen oo adag waafaqayda ayay isku soo duween, markaas meel isugu keeneen. Laakiin haddii xadiis walba la baaro kutubtii ka horreyday, Cabdullahi ibn Mubaarak kutubtuu qoray, Wakiic ibn Aljaraax kutubtuu qoray, Alawsaaci kutubtuu qoray, Shaafici, Axmed, wax dhammaan waa ku wada jiraan, halkaasaa laga soo helaya. Marka taasna waa ka burayda, wax u ansaxaya ma aha. Qaarkooda waxa ay ka daba wareegaan, waxaa la yidhi sunnada waxaa qoray ninka la yidhaahdo Zuhri ayaa qoray oo qarnigii saddexaad, qarnigii labaadu qoray. Taasna waxay ku buraydaa Zuhri wuxuu qoray waa sunnadoo dhan meel iskugu duwan intuu ka gaari karay, macnaha waa tadwiin shaamil ah inuu isku fakeray inuu sunnadoo dhan qoro. Cumar ibn Cabdilcasiis uu yidhi sunnado dhan hala qoro, ee ma ahan abwaabta sunnada oo dhan, ma ahan abwaabta kitaabkan waa qornaa oo kani waa qornaa oo kani waa qornaa, laakiin isagu wuxuu ku fakeray si qur-aanku ku qoran yahay oo kale in loo qoro uu ku fakeray. Taasna ma shardi ma ahan. Intii ka horreyda kutub waa qorneed, intii ka dambeydana waa qorneed, waana waqtigiisiina raga qori jiray. Isaguna axadul aima uu ahaa, keligii sunnada ma aruurin, rag la mid aha joogeen, la cilmiyaha joogeen. Marka waa ka burayda oraahda ah sunnada lama qorin, waa ka bursanta. Ama in la yidhaahdo axaadiis daciifaha ku jirta, axaadiis iyo kuwa mawduucaha ku jirta, sidaa darteedaan diidnay, waxaa lagu jawaabaya yaa soo saaray daciifka? Yaa idiin sheegay? Soo aimada sunnada ma ahan. Ahlulxadiida idiin sheegay xadiidkan inuu daciif yahay sababtoo ah nin hebel nin hebela dacfigaas ku jira, ama midkan inuu mawduuc yahay sababtoo ah nin hebela beenlow ahaa. Waxaan leenahay marka culamada iyaga caddeeyay, adugu ma aada caddayn, adigu jaahilaad ka tahay waxaas qur'aan iyo, laakiin ahlulxadiid ayagaa caddeeyay oo kala yaqaana. Marka caddaynta ay caddeeyeen waxay ku tusinaysaa inay kala yaqaaniin waxa beenta iyo waxa runta nabiga laga wariyey sal allahu alayhi wasalam. Shuruudda loo dejiyey axaadiista saxiixa ah oo ay axaadiistu ku ansaxdo, wax ka buri, wax ka did. Midaas haddaad wax ka burida warkaagu wuu soconaya.
Laakiin shuruuddaas waa shuruud laisku waafaqsan yahay, ma diidi kartid. Shan shardiya loo dejiyey oo laisku waafaqsan yahay. Shuruudo kale oo culamada qaar sii degsadeen waa jiraanoo intaas kasii adag oo ay xadiis ku wariyaan, laakiin shantan waa laisku wada waafaqsan yahay. Axaadiistii marka imaa inaad shardigii diido tiraa shardigan wax kuma ansaxaan, wa imaa inaad tiraahda xadiis fulaan iyo xadiis fulaan ayaa shardigan ka soo bixin, labadaasi on mid noqoyda. Haddaad shuruudda beenididna dee muslimiinta o dhan aa khilaafayda, wax xuja inaad la timaadida lagaa rabaa oo beddelkeeda ah. Haddii aad tidhaahda xadiidkana aa khilaafsanna, dee hal xadiidaad ka hadlaydaa, marka sunnadii o dhan ka hadli maysid. Halkaa xadiisna waa lagula xujaystamaya, waa lagula xuja, waa lagula tartamaya. Haddaad waxaydo keen xadiidkan waxaa ku diido oo shuruudda ku waafaqi waaye keen, haddii aad keentid waa lagaa aqbalaya. Axaadiis badanaad jirto shuruudda inta laga waayo la tuuro iyaga lagu daray, laakiin sunnada dhan aa la diidaya, taas meesha kuma jirto, kama soo bixi karto. Qaarkood waxay yidhaahdeen shubha kalaan haynaa, waxaan leenahay waa shirki in la raaco nabi Ilaahay waxaan ahayn, oo daacadu maadaa cibaadata Ilahay waxaan in la raaco waa shirki. Taasna waxaan leenahay dee daacada Ilaahay ka jawaabay, man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Ilaahay daacadiisa wuxuu ka dhigay rasuulkan uu soo dirsaday in la raaco, taasuu ka dhigay. Marka shirki ma ahan, mana noqon karto. Shirki waxaa ah Ilaahay ilaahan ahayn in la raaco, laakiin Ilaahay inaad raacdid shirki ma ahan. Nabiga in la raaco waa Ilaahay oo la raaco, waxayna ku tahay Ilaahay isagaa noo soo diray oo risaalo nagu soo dhiibay. Sababtoo ah Ilaahay qof qof noolama hadlo, aniga qof qof noolama hadlin, risaalana waa noo soo dhiibay, risaaladii axad naga miduu noogu dhiibay. Marka axadkaas inaan raacnaahi rasuulnimaan ku raacayna oo ah inuu risaalo noo soo gudbiyey, ee bimujarad asaga uu yahay fulaan u raaci mayno. Risaaladaas aan ku raacnay marka shirki keensan maydo, mursilkii waaye midka la raacay ee mursalka ma aha, mursilkii la raacay. Meeshaas marka waxba kuma jiraan. Inta kale shubhooyinka kale sheegaana wax weyn ma ahan. Waxa aan hadda ka xasuustahay wax weyn ma ahan. Marba haddii la sugay sunnadu inay xujo tahay, markaas kadib waxay keenaani wax macnaha kuma fadhido. Sunnadu inay xujo tahayna Qur'aankaa sugay, sidaan soo sheegnay, itibaac almutlaq iyo adaaca almutlaqa iyo in la iska nafiyey mutlaq mukhaalafatihi iyo inuu Qur'aanka fasiraayo iyo Nabiga sal ly slam in laga hadlayba inuu hanuunsan yahay oo dariiqiisu uu sax yahay oo uu maaragtay ummadda sax ku hanuuninayo. Waxaasoo dhan waxay xujo u noqotay sunnaday xujo u noqotay. Haddaan usoo laabana darsigii, su-aashii shanaadan ku joognay, sheekhu wuxuu yidhi: maada nafcalu, maxaan ku samaynaynaa, maxaan samaynaynaa, ida ikhtalafna, haddii aan iskhilaafno, haddii aan iskhilaafno maxaan samaynaynaa? Waa qasab, waa la iskhilaafaya, oo khilaafku waa wax Ilaahay uu qadaray. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, Ilahay wuxuu leeyahy ma ka zuulayaan ummaddu inay ay iskhilaafaydo, ma ka zuulayaan. Laakiin haddii la iskhilaafo dariiqee looga baxaya iskhilaafku? Marka waa shay qadar ah waayo kowni, adigu ma diidi kartid. Maxaa la isku khilaafay meesha kuma jirto, laakiin waxaa ku jirta haddii la iskhilaafo maxaa xal ah, intaasaa ku jirta. Khilaafkana iskhilaafidana Ilaahay ummadda waa hanuuni kare oo waa ka wada dhigi kare hal dariiq waa ku wada sugan. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida, Ilaahay hadduu doono hal ummaduna ka dhigi karayoon waxba isku khilaafayno, fahamkooda iyo waxooda dhan isku mid yahay ayaa laga dhigi karay, laakiin ujeedooyina laga leeyahay. Qaar ka mid Ilahay waa noo sheegay ujeedooyinkaas, qaar ka midna nooma sheegin oo xikmada ama caqligeenu ma gaarsiisna ujeedku ka leeyahay. Waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid ah alibtilaa, walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu idin imtixaano, imtixaan inuu idinka qaado ugu talagalay. Maxay marka uu yahay waxaana laga doonaya annaga? Fastabiqu alkhayraat, khayrka u degdega. Macnaha waxaa laga yaabaa laba sheikh culamada ka mid inay iskhilaafaan, ujeedkuna uu yahay adiga laftaa in imtixaan lagaa qaado oo la yidhaahdo bal mid ku raaci doona. Midka uu raacay markaas ma wuxuu ku raacayaa dar Ilaahay miyuu u raacayaa mise dar kale? Ma wuxuu u raacayaa qabiilkiisa, inuu isaga ku qabiil yahay, inuu isaga jecel yahay, inuu xigtadiisa yahay, inuu maaragtay uu maal ku raaco iyo muruq iyo awood badi uu ku raaco, mise wuxuu ku raacayaa Ilaahay dartiis? Macnaha labadoodan midkaa xujadiisu ay caddahay, labadoodan midkee maaragtay xaqa u dhow, labadooda miyuu ku raacayaa mise ujeedooyin iyo dana kale u raacaya? Laga yaaba qof inuu yidhaahdo Shiiqayga anuu qofna doorsan maaya, hadduu rabo baadiha ku sugnaado isagaan raacay. Suuragal maaha shiiqaygu inuu qaldamo, ama qabiilkayga ayaa arrintaas aaminsan, aniguna iyagaan ka mid ahay, meesha rabaan ha igala dhacaan. Wahal ana ilaa min gusayata in qawat qawayt, qabiilkaas anuu ka mid ah, hadduu hanuunana waa kaas, haddii uu qaldamana isagaan la qaldamaya. Ama uu yidhahdo firqadaas marba firqadaydaas hadday sidaas tiri waa bis, iyagaan raacaya. Marka ujeedku waxa weeyaan walaakin liyabluwakum fiima aataakum, Ilaahay wuxuu doonaya inuu idin imtixaano oo markaa laga soo saaro qofka Ilaahay dartiis ay ka tahay iyo midka wax ka qaldan yihiin ee raba meel kale inuu iyo dan kale inuu meesha ka fushado. Marka ujeedku maxaa lagaa rabaa adiga markaas haddii lagu fahansiiyey khilaafkan inuu jiraayo, Ilaahayna xikmado uu ka leeyahay iyo dan kale, adiga waxaa lagaa rabaa la yidhi fastabiqul khayraat, khayrka u degdeg, khayrka raadi. Markii la iskhilaafo waxaa jira iskhilaafkan waa ogahay inuu dhacaye, xaqii xaguu jira, xaqii raadi markaas. Marka waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay yidhaahdaan maya, horta maxaa la isku khilaafay marka hore, ama ay yidhaahdaan haddii la iskhilaafo diintani waaba qaladba naga dhaaf. Labaduba meesha kuma jirto. Marka maxaa la isku khilaafana kuma jirto, waa xikmad Ilaahay, waa arrin Ilaahay qadaray weeyaan. Sababta la isku khilaafay waa xikmad Ilaahay uu leeyahay, isagaa noo sheegay. Iskhilaafidaasna baatil ku tusin maydee, xaqii meeshuu ku jiri karaa. Oo waxaa laga yaabaa labada iskhilaaftay inuu qof xaq ku taagan yahay, qofna baatil ku taagan yahay, ama waxaa laga yaabaa labadooduba inay baatilkooda taagan yihiin ee xaqii meel kale jiro oo qolo kaloo khilaaftay uu jiraba. Adiga marka maxaa laga rabaa? Inaad xaqii raadido. Fastabiqu lkhayraat, khayrka u degdeg ah, sababtoo ah ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Ilaahay aad u laabanaysaan, berriyaa khilaafkii sidiisii loo keenaa. Labada iskhilaaftaba Ilaahay xakam u kala ah berri. Marka wuxuu yidhi maadaa nafcalu ida ikhtalafna, maxaan samaynaynaa haddii aan iskhilaafno? Sheekhu wuxuu yidhi nacuudu, waxaan u laabanaynaa ila alkitaabi wasunnati asaxiixa, kitaabka iyo sunnada ayaan u laabanaynaa. Marka waxaan xujadoodan fiirinaynaa. Haddii adigu cilmigaagu gaaray inaad baaratidna waad baaranaysaa, haddii cilmigaagu uuna gaarin inaad baaratidna Ilaahay adawaad kale uu ku siiyey oo wax lagu fahmi karo. Ilaahay caqliguu ku siiyey labadan qof aad ku fiiri karto, ku fahmi karto. Ilaahay maqal uu ku siiyey, arag uu ku siiyey, waxaasna waxa lagu siiyey iyo fakarka iyo waxa lagu siiyey inaad xaqii baatil ku kala saari karto. Culimmaduna waxay yidhaahdaan ina cala alxaqi nuura, sida saxaabiga laga wariyey Abudarda miyuu ahaa mise Abudarrin, saxaabiga sida laga wariyey, xaqa nuura ku sugan, xaq waa iftiimaya. Suuragal ma ahan marka in xaq iyo baatil isku ekaadaan, ee adiga waxaa lagaa rabaa inaad caqligaaga ka shaqaalaysiid, maqalkaaga iyo araggaaga, adawaadka Ilaahay ku siiyey, dadahanimada Ilahay ku siiyey inaad ka shaqaalaysiid lagaa rabaa, oo aad tidhaahdid labadoodan yaa xaqa u dhow, masaladan yaa u dhow Qur'aankii sunnada aad fiirido. Hadda adigu fiiri kartin waa haddii kalena tasarufaadka ficilka dadku sameynaya laga yaabo qofka inuu caami iska yahay, laakiin markuu fiiriyo labadan qof oo iskhilaaftay, midna qof ahlulmacaasiya inuu yahay, ujeedooyin uu khilaafkan ka leeyahoo wax adduunyo meesha ay ka muuqdaan, midna qof ahlu taqwaah oo ahludiin oo ahlu taaca uu yahay, wax ujeeda iyo wax ka soo galayaan aynan jirin inuu masaladan saan u fadwoodo. Markaad fiirido marka inaad caqligaaga Ilaahay kugu fahansiiyo. Dadku markii ay isqabtaan oo wax adduuna ay isku qabtaan, adigu waad soo taagan tahay, waxaad rabtaa inaad u garqaybido oo caqligaa ugu garqaybido. Cabaar kadibna waxaad soo saaraydaa xaqan qofkii lahaa iyo qofka baadilowga ahoo sheeganayo, beenlowga ah, tuugga ah, waad soo saaraydaa. Sidaasoo kale lagaa rabaa inaad xaqa Ilaahayna usoo saartid. Sidaasoo kale lagaa doonaya. Laba qofka guri isku haydo markay yimaadaan ku yidhaahdaan guriga anaa dhistay, anaa iskale iyo aniga iskale, waxaad u maraydaa sidaad u kala saari lahayd, duruq aad u marayda. Kanuu markhaati keenso, midkaanu maxaa kuu xujaa, midkaanu gormada meeshan soo degtay, midkaanu maal malahaa jirta wax ku gadato, mid miskiin ahoon weligiisba xoola yeelan oo guri weyn sheeganaya, nin guryihiisa meesha lagu yaqiino oo ganacsado weyn ah, waa u kala garsoorayda. Caqligaaga ugu dambeyn wuxuu keenayaa oon qofkan xaqan iskale iyo qofkan lahayn. Sidaasoo kale laga rabaa inaa xaqana markii xaq la isku qabto inuu caqligaaga u shaqeeyo, maqalkaaga iyo araggaaga iyo dadhanimada ay u joogtaa lagaa rabaa. Nacuudu ila alkitaabi wasunnati asaxiixa, sunnadii kitaabkan u laabanaynaa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi fain tanaasactum, haddii aad iskhilaaftaan, fii shayin, wax isku qabataan, faruduuhu, u celiya, ila Allahi, Ilahay u celish, warasuuli, rasuulkana u celiye.
In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhir, maalinka aakhiro. Daalika arrintaasa khayrun khayr badan, wa axsanu wanaag badan, ta'wiilan xagga caaqibada dambe sidaasa wanaag badan. Marka aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha loo deliishado sunnadu inay xujo tahay. Farudduuhu ila Allahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa usoo celishaale. Iyaduna sidii oo kale ay u mutlaq u tahay oo u idlaaqan tahay oo lama dhihin Qur'aanka usoo celisha kaliya, ila Allahi ama ila alqur'aani lama dhihin, rasuulka usoo celishaale. Rasuulkuna wuu kala xukumi, waxaa laga yaabaa markaas inuu Qur'aan ku kala xukumo ama sunno ku kala xukumo. Farudduuhu usoo celisha ila Allahi ilaahi iyo warasuuli, rasuulka usoo celiya. Ila Allahi waxaa loola jeedaa marka Qur'aankii ayaa loola jeedaa, Ilahay waa soo dejiyey, waxyiguu soo dejiyey. Warasuulina waxaa loola jeedaa haddii noolaana isaga in loola yimaado, hadduuna noolayna sunnadiisi in loola soo laabto. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billahi ilaahi walyawmi alaakhir. Na iimaan haddaad leedahay, iimaanka wuxuu keensanaya haddii masale la isku qabto inaad tidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisu maxay ka yidhaahdeen. Laakiin haddaad tidhahdo hebel muxuu ka yidhi, waa igu bis, isaga igu egta haddaad tidhaahdo, markaas iimaankii ma hayidin. Arrintaasaa khayr badanaa leeyahay, ma'aalka dambena u roon. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: calaykum bisunnati, sunnadayda ku dhaga. Kadib markuu sheegay in la iskhilaafayo, fa inu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, qofkii noolaadahi wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Kuwii marka uu la joogo ku odhanayo saxaabadaana yaa tihiinay, waad arki doontaan iskhilaaf. Waana la iskhilaafay, waxay arkeen iyagoo qoryaha la isku qaatay oo hubka la isku qaatay oo la isdagaalaya soo gaareen saxaabadii. Intii markaa kasii dambeydana waa kasii daran, mar waliba khilaafku waa kasii badanaya, firqooyinku waa kasii badnaanaya. Marka daawadii buu sheegay in la iskhilaafayana waa sheegay oo dhacaydo, daawadiina waa sheegay. Wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadayda raadsado, sunnadayda ku dhaga, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo sunnada khulafadii raashidiinta ah kuwii hanuunsanaa, tamasakuu biha, sunnadaas ku dhaga. Waa sii adkayn, calaykum aa hor loo soo yidhi, haddana tamasakuu aa lasii daba dhigay, ku dhaga sunnadaas. Makhrajku marka waa maxay? Waa sunnadoo lagu dhago, sunnada oo lagu dhago, Qur'aankii sunnada lagu dhago weeyaan makhrajkii looga baxaya fitanta. Kayfa tuxibu Allaha warasuulahu, sidaad u jeclaanayda Ilaahay iyo rasuulkiisa? Qaala wuxuu yidhi: uxibuhumaa, waxaan u jeclaanaya bitaacatihimaa, inaan ateeco. Manaa jacaylkayga waxaa u daliila inaan ateecsanahay, ama haddii aan rabo inaan jeclaado rasuulka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaan raaco. Taasaas waxa ah dariiqii jacaylka. Waitibaaci awaamirihima, iyo awaamirtooda inaan qaato. Ama inaad sidaa rabti iska yeeshid haddana tiraahdid waan jeclahay sheegatid, taas waa lagaa diiday. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: laa qul, waxaa tidhaha, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel oo jacaylkiinu dhab yahay, fattabicuuna, aniga isoo raaca. Marka dariiqa loo maraa jacaylka Ilaahay waa nabiga oo la raaco. Yuxbibkum Allahu, Ilaahay markaas waa idin jeclaanaya. Ujeedkuna waxa weeye inuu Ilaahay ku jeclaado ee ma ahan adugu inaad jeclaato. Wayakfir lakum, waanan kuu dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiinu idin dhaafa, wallahu gafuuru raxiim. Ujeedku waxa weeyaan inuu Ilaahay ku jeclaado ee ma ahan inaad adigu jeclaatid, sababtoo Ilaahay haddii uu ku jeclaado waxaad gaartay maqsuudkii iyo ujeedkii aad gaartay, markaas waana kuu dembi dhaafay, waana ku jecelyahay. Laakiin haddaad adigu sheegatid inaad jeceshahay, waxaa laga yaabaa inuuna ku jeclayn adigu, adiga inuuna ku jeclayna laga yaabaa. Ujeedku marka waxa weeyaan an yuxibaka Allah, inuu Ilaahay ku jeclaado. Dariiqii loo maraya marka waa maxay? Fattabicuuni. Xasan Albasri waatii laga wariyey, ummad baa sheegatay inay Ilaahay jecel yihiin, markaasuu Ilaahay usoo dejiyey aayadda imtixaanka oo yidhi: haddaad jeceshiin Ilaahay rasuulka raaca, rasuulka raaca. Dadaa marka waxaa laga yaabaa inay ay ka fog yihiin sunnadii, daahirkooduba sunno ka fogan yihiin, oo sunnadii nabiga sal alla alay slam iyo qaabku ahaaba ay ka fog yihiin oo ku dhaqmayn mideedii ficilka ahaa iyo mideedii qowlka ahaa. Haddana bidcooyin inta keenaan ay ku leeyihiin waxaan bidcooyinkan u samaynaynaa rasuulkan jecelna, mawliiduu samaynaya. Markaad tirahda marka war ma ateecdid oo intii uu sameeyey isaga ku ekaysatid oo bidcadii uu reebay ma iska daydid, ayuu wuxuu ku leeyahay rasuulkaa diidanta. Marka waxaan anaguna leenahay haddaad jeceshahay waxaan bidcadaani tusin mayda jacaylkiisee, waxaa tusinayda sunnada inaad samaydo. Intaa wixii kasoo harayna.
Macno ma lahan, waxba tusi maayaan. Hadday wax tusinayaan, waxay tusinayaan inaad ka fog tahay iyo inaadan Ilaahay jeclayn ayay tusinayaan. Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumayn, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa aan ka noqdo midka looga jacayl badan yahay, min waalidihi, waalidkiisa, iyo waladihi, caruurtiisa, iyo wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan. Ma ahan, laa yu'minu axadukum, qofkiin ma ahan mid rumeeyey ilaa aan xagga jacaylka kaga hormarsanaado oon uga jacayl badnaado waalidkiisa. Na waalidkiisu iga hormarinayo. Hadduu waalidkiis sunnada khilaafo ama yidhaahdo sunnada khilaaf, jacaylka nabiga ka horeeya, iyo waladihi, iyo waladkiisa, iyo wannaas ajmaciin, ummadoo dhanba. Hadduuba intaasoo ugu sokayday uu ku khilaafay oo uu ka hormariyey, intii wixii kasii fogo dadka ahna waa sidoo kale. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslimaa wariyeen. Xadiidkaas marka wuxuu sheegayaa nabigu sal ly slam in maxabada lagu hormariyo ase wax waliba ka horey, laakiin taas xaggee loo marayaa? Fattabicuuni loo maraya, aniga i ateeca, waa isoo dabagala, amarkii qaat ayaa loo maraya. Jacaylka nabiga sal ly slam ay ku tusinaydaa bidcadan markii lagu yidhahdo, waxaad tidhaahdi soo sug horta, qur'aankii sunnada ka keen, markaas waa kaa yeela. Laakiin haddayna ku jirin qur'aankii sunnada, waxay ku tusinaydaa fogaanshada aad ka fog tahay nabiga aad ka fog. Hal natruku alcamala, su-aasha toddobaad wuxuu yidhi: hal natruku alcamala, camalkan ka tegaynaa, wuxuu yidhi wanattakilu, ma tala saaranaynaa, cala alqadari, qadarka ma tala saaranaynaa? Masaladani waxay la xiriirtaa qadarkii, oo dadka qaara laga yaabaa inay yidhaahdaan maadaama Ilaahay wax weliba uu qadaray, maa camalkeennaba iska tala saarano, wixii Ilaahay uu noo qadaray inta tala saarano ma iska dayno camalka. Ilaahay hadduu janno noo qorayna jannaan tegayna, hadduu naar noo qoray naaraan tegayna. Wuxuu yidhi sheikhu: laa natruku alcamal, ka tegi mayno, liqowlihi tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaase man acطaa, qofkii sadaqa la baxa, wattaqaa, qofkii dhowrsada, dhowrsiguna waa camal, wasadaqa bilxusnaa, qofkii rumeeya alxusna oo jannadii ah, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, midii fududa, camalka wanaagsanaan u fududaynaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu kaa arko oo wanaagood samaydo ayuu kugu amaalmarinaya. Man acطaa, sadaquu la baxay, wattaqa, waa dhowrsaday, wasadaqa, waa rumeeyey, caqiide wanaagsanuu la yimid. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi fasanuyasiruhu, waa u fududaynaya, lilyusra. Marka qaacidadu waxay tahay xadiidkan wa qowluhu sal alla alay slam, nabiga qowlkiisu yidhi: icmaluu, shaqeeya, fakullun, axad waliba, muyasarun, waa loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuraa loo fududeeyey. Marka shaqee, shaqadaada waxaa kasoo baxayda waxa Ilaahay uu kuu qadaray, halkaanay kasoo baxayda, ee shaqo qabo waayo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim aa wariye. Marka lama xujaysto qadarka, lama xujaysto. Waxaa xujaystay mushrikiintii oo yidhaahdeen haddii Ilaahay uu nala doono maa asharakna walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shay, shirkin ma aana la imaan lahayn, Ilaahayaa noo fasaxay macnaha inaan macaasida isaga dhex jirno, shirkiga inaan ku dhex jirno annaga iyo aabayaashan. Ilaahayna waa ku diiday. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adan, been aa sheegaydaane waxba xujaa ma haysataan. Qul falilaahi alxujatu albaaliga, Ilahay isagaa xujo haysta, waxaad sheegaydaan waxba kama jiraanaan, waa lagu radiyey. Marka waa caqiida shirkiya, ma ahan caqiide jirto in la yidhaha qadarkan anagu xujaysaynaa, qadarkan dul joogaynaa, ma jirto. Ilaahuna wallahu aclam, wabaaraka Allah fiikum.